Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arliban yahow laga soo gaara, liban yahow laga soo gaara, ha lagu fiirsanana laga soo gaara. War webigii Shabeelle ho dhambalami antii umud aho beledwiini agagaarja ka noolayen daadka gaadi, kiinka sii daran madawiinigii waarahay naftiis humbahan daadkan gaadi henimayow may sugaasan malka deero dadkiyo eh.
Warnimay war ma haysiine, hadda ka hor tuulo laga shaqa tegay oo dad beeraleeyu ka shaqa tageen ayaa nin waalan yimid, mudulu dabku qabtay. Ciyaalkii xaafadaha looga tegay soo baxay. Markuu dabkii arkeen, dabkiibuu ku bilaabay inuu ku guro. Waa kala carareen ilmihii. Dabka kuu ku rido noolaadaana waa cararaa. Ninkii xarbi buu galay inuu kuwa cararana soo qabto, kuwa arkana dabka ku rido. Dhowr ka mid ah dabka ka soo baxday. Ninkii oo ku rafaaday, ilmihiina qaar baabaashay, ayaa hooyooyinkii oo booyayaa yimaadeen. Isagoo xanaaqsan buu u jawaabay. Wuxuu yidhi, way iska booyayaan gardarradooda. Saakay duruufta igu dhacday iyo ciidan xumada iyo wax garab la'aanta igu dhacday saakay, wax dabka kuugu celinaya kaad ku ridda male, midka cararay wax kuu soo qabanaya male, goormay ooyayaanoo socdaan buu yidhi. Dhibka aan ka maray, mid dabka kii aad ku riddaa waa ka soo baxayaa, kii kale waa cararay, qof kuu hiilinaya male. Marka dhibka iyo rafaadka aan kala kulma ciyaalkaa saaka hadday ogaan lahaayeen islaamahaasi ma yidhaahdeen buu yidhi. Marka Salaad Sakiinow, bilaashaad u leedahay, dadkan dhibaa laga soo maray, meesha laga keena warkama haysa.
Warkii ugu xumaa waxaan ka maqlay nin la yidhahda Yaxya Caamir. Wuxuu yidhi islaan la yidhahda Aamine Fasakatoy ayaa ka fasakatay ninkeedii Xuseen Qoslaaye oo 4 bilood keliya qabay. Kadib waxaa aroosay Maxamuud Qurbo. Maxamuud ayaa dareemay bil kadib in ay Aamino damacsan tahay in ay iska furto. Waxa uu qadka ka wacay Shiikh Macaani oo ahaa kitaab gaablow caana, waxa uuna u sheegay arrintii. Shiiqii ayaa yidhi waxaana jir kitaab la yidhahdo Kitaabulfasaqi Bisawjati Wanashuusha oo uu qoray wadaad reer Marooka ah oo la yidhaahdo Shiikh bin Rajici Sawaaj. Kitaabkaa waa la xaday, waxaana horay u ansixiyey 800 oo culummo, waxaana ku qoran in naag magaceeda Aamine la yidhaahdo aysan fasaqmi karin 5 bilood ka yar. Shiikh Macaani ayaa kitaabkii qaybiyey, culimmadii ayuuna qoorta isku geliyey. Mid ka mid ah culimmadii ayaa yidhi haddii kitaabkaasu sax yahay oo Aamine aysan fasaqmaynin 5 bilood ka yar, ninkeedii hore ee Xuseen Qoslaaye ayaa hal bil u dhinnayd, nikaaxa dambena waxa uu gelayaa baabulbaadil.
Warniyo ninka waalan maxadiis buu noo akhriyey.
War muxaadaro dhe, muxaadaro wax ma taqaanid.
War waa fadwo, maaha waxa sheegay.
War ulmo meekaasi sugee imrisha yaraado aamadii baska diri.
War can Abu Hurayra ma kumuu jirine.
Cabduqaadir Sheekh Muxudiin oo soo kacayaa yimid.
Adeer, hanoo jawaabine, war kale ma hees.
Warnimaya, war anaa idiin haya. Ra'iisul Wasaare Khayre 22 xubnood ayuu magacaabay oo loo xil saaray fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana hogaaminaya ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadda gurmadaa loo daray Waare, waxaana la yidhaahday Waare waa in webiga laga badbaadiyaa, shacabkana dhibaatada laga saaraa.
Waryaa, meesha gurmudku u baahan Shabeellada Hoose waaye. Welabtuula dhahay ma jabta, waxaan naftirkeeyaa ku dhashtay. Maalintii saddexaad ay mareysaa biyiis la reebi waysanyo. Beeraa doon xataa waa maroosa, dadweynihii si loo soo bixiyaa liwaasi ee dadkaan beenta ka dhaaf dacaydaa maxaan dhahaaday.
Brother, ma waxaa maraysaan Ilaahay wallawaan webiga ku ridayba?
Bahar geega faa'idi, bahar eed iyo eed an faa'idi. Webiga shilaysay ka garaabada jirti, hata beero dhonga imbiyoyan arti. Bahar garaabay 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 kinka jarta beertintiida naftiya ka dhax kaluumaysay widay.
Wax la wada ogaadaa jiroo laysku waafaqay. Waa la helay, waa la hantaa ka wanaagsan. Marka nimankii ilaan xildoonka ah oo jacaylka xilku ku badatay, xilka in la helo in la hantaa ka wanaagsan.
War nimanyaa, war mahaysiin? Labada kontarooloo Muqdisho laga soo galo waa la xiray, baabuur soo dhaafi karaana ma jiro. Ushayda anigoo waddaan maanta soo dhaafay ilaa Darmooley aan soo lugayhaayay, waxaana la yidhi baabuur qarax waddo inay soo marto aa laga baqaahaa la yidhi. Saas.
Saana loo xiraa la yidhi.
Eedda Cambaro, magaaladu waa fool. Ilaa ay guddoomiye baarlamaan dhashana wax ka baxaya wax soo gelaya midna male.
Maandhow, hadday foolanayso ii keen gabadha, anaa umulisa ee.
War horta waxaan idin weydiiyey, Muuse Biixi Cabdi Xildiid miyaa la doortay mise xukun milatariu meesha ku qabsaday? Wuxuu u xidhxidhayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha birmageydada ah, maxaa daba dhigay?
War Muuse Biixi ha u gafin. Siilaanyaa ka daraa. Orgi Siilaanyo xiray, ari ma dembi buu galaa? Orgi Siilaanyo xiray uu sii daayey.
Nimay, waxaan idin weydiiyey, lacagta Cabdiweli Gaas ka soo wado Imaaraadka Carabta, Geedland miyaa loo qaybinaya mise keligiisu qaadanaya?
War hadduusan lacagta wax naga siin, xilka madaxweynaha Geedland ayuu ku weynaya.
War cayaarta maanta dhacaysa haddaad ogaan lahaydeen, ma aydnaa fadhideen geedkan.
War ciyaartu waa berri, nin hurdaayaa tee. Waa Soomaaliya iyo Tansaaniya, waana fiinaalka niyo.
Maandhayaalo, koobka la sheegaayo ha ii keenaan, caanaan ugu lisaayaa eh.
War waxaan idin weydiiyey, mar haddii dastuurkii la xaday, yaa xilkii sida? Xoolaha u foofiya dadkaba yaa xukuma maanta?
Waryaa rufyaanga baalogaana fidhii walaa dadka su'aaladaas habsiga dhatiisa ka ogaada doonta yaqiintiyo.
Warya, warya, buukax baa ku maqlayee, afkaaga haysaniyow.
Buukax buukaxa kuhaasin haddii baad beedka soo dhaafaan ku dhahay iyo Xasanka adeejiya dhammaantiis.
War balaayo buunkeeda sida loo garaacana aqaana.
Annaga naga wax nugu garaacayna.
Waa lagu garaaca.
Waryaa hanugu garaacayna.
Kaas baa soo
Wallaahi billaahi ma, wallaahi billaahi ma yeelin, ma yeelin, ma yeelin.
Mooshin, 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 mooshin.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arliban yahow laga soo gaara, liban yahow laga soo gaara, ha lagu fiirsanana laga soo gaara. War webigii Shabeelle ho dhambalami antii umud aho beledwiini agagaarja ka noolayen daadka gaadi, kiinka sii daro madawiinigii waarahay naftiis humbahan daadkan gaadi henimiyow may sugaasan malka deyro dadkiyo eh.
Warnimay, war ma haysiine. Hadda ka hor tuulo laga shaqa tegayoo dad beeraleeyu ka shaqa tageen ayaa nin waalan yimid. Mudulu dab ku qabtay. Ciyaalkii xaafadaha looga tegaa soo baxay. Markuu dabkii arkeen, dabkiibuu ku bilaabay inuu ku guro. Waa kala carareen ilmihii. Dabka kuu ku rida noolaadaana waa cararaa. Ninkii xarbi buu galay inuu kuwa cararana soo qabto, kuwa arkana dabka ku rido. Dhowr ka mid ah dabka ka soo baxday. Ninkii oo ku rafaaday, ilmihiina qaar baabaashay, ayaa hooyooyinkii oo booyayaa yimaadeen. Isagoo xanaaqsan buu u jawaabay. Wuxuu yidhi: "Way iska booyayaan gardarradooda. Saakay duruufta igu dhacday iyo ciidan xumada iyo wax garab la'aanta igu dhacday saakay, wax dabka kuugu celinaya kaad ku ridda male, midka cararay wax kuu soo qabanaya male. Goormay ooyayaanoo socdaan," buu yidhi. "Dhibka aan ka maray, mid dabka kii aad ku riddaa waa ka soo baxayaa, kii kale waa cararay, qof kuu hiilinaya male. Marka dhibka iyo rafaadka aan kala kulma ciyaalkaa saaka hadday ogaan lahaayeen islaamahaasi, ma yidhaahdeen," buu yidhi. Marka Salaad Sakiinow, bilaashaad u leedahay, dadkan dhibaa laga soo maray, meesha laga keena warkama haysa.
Warkii ugu xumaa waxaan ka maqlay nin la yidhahda Yaxya Caamir. Wuxuu yidhi islaan la yidhahda Aamine Fasaqatoy ayaa ka fasaqatay ninkeedii Xuseen Qoslaaye oo 4 bilood keliya qabay. Kadib waxaa aroosay Maxamuud Qurbo. Maxamuud ayaa dareemay bil kadib in ay Aamino damacsan tahay in ay iska furto. Waxa uu qadka ka wacay Shiikh Macaani oo ahaa kitaab gaablow caana. Waxa uuna u sheegay arrintii. Shiikhii ayaa yidhi waxaana jir kitaab la yidhahdo Kitaabulfasaqi Bisawjati Wanashuusha oo uu qoray wadaad reer Marooka ah oo la yidhaahdo Shiikh bin Rajici Sawaaj. Kitaabkaa waa la xaday, waxaana horay u ansixiyey 800 oo culummo. Waxaana ku qoran in naag magaceeda Aamine la yidhaahdo aysan fasaqmi karin 5 bilood ka yar. Shiikh Macaani ayaa kitaabkii qaybiyey, culimmadii ayuuna qoorta isku geliyey. Mid ka mid ah culimmadii ayaa yidhi haddii kitaabkaasu sax yahay oo Aamine aysan fasaqmaynin 5 bilood ka yar, ninkeedii hore ee Xuseen Qoslaaye ayaa hal bil u dhinnayd, nikaaxa dambena waxa uu gelayaa baabul baadil.
Warniyo ninka waalan maxadiis buu noo akhriyey?
War muxaadaro dhe, muxaadaro wax ma taqaanid.
War waa fadwo, maaha waxa sheegay.
War ulmo meekaasi sugee imrisha yaraado aamadii baska diri.
War cad Abu Hurayra ma kumuu jirin.
Cabduqaadir Sheekh Muxudiin oo soo Kacyaa yimid.
Adeer, hanoo jawaabine, war kale ma hees.
Warnimaya, war anaa idiin haya. Ra'iisul Wasaare Khayre 22 xubnood ayuu magacaabay oo loo xil saaray fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana hogaaminaya ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Hadda gurmadaa loo diray Waare, waxaana la yidhaahday Waare waa in webiga laga badbaadiyaa, shacabkana dhibaatada laga saaraa.
Waryaa, meesha gurmudku u baahan Shabeellada Hoose waaye. Welabtuu la dhahay ma jabta, waxaan naftirkeeyaa ku dhashtay. Maalintii saddexaad ay mareysaa biyiis la reebi waysanyo. Beeraha doon xataa waa maroosa, dadweynihii si loo soo bixiya liwaasi ee dadkaan beerta ka dhaaf dacaydaa maxaan dhahaaday.
Brother, ma waxaa maraysaan Ilaahay wallawaan webiga ku ridayba?
Bahar geega faa'idi, bahar eed iyo eed an faa'idi. Webiga shilaysay ka garaabada jirti. Hata beero dhonga imbiyoyan arti. Bahar garaabay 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 kinka jarta. Beertatiida naftiya ka dhax kaluumaysay widay.
Wax la wada ogaadaa jiroo laysku waafaqay. Waa la helay, waa la hantaa ka wanaagsan. Marka nimankii ilaan xildoonka ah oo jacaylka xilku ku badtay, xilka in la helo in la hantaa ka wanaagsan.
War nimanyaa, war ma haysiin? Labada kontarooloo Muqdisho laga soo galo waa la xiray, baabuur soo dhaafi karaana ma jiro. Ushayda anigoo waddaan maanta soo dhaafay ilaa Darmooley aan soo lugayhaayay, waxaana la yidhi baabuur qarax waddo inay soo marto aa laga baqaahaa la yidhi, saasaana loo xiraa la yidhi.
Eedda Cambaro, magaaladu waa fool. Ilaa ay guddoomiye baarlamaan dhashana wax ka baxaya wax soo gelaya midna male.
Maandhow, hadday foolanayso ii keen gabadha, anaa umulisa ee.
War horta waxaan idin weydiiyey, Muuse Biixi Cabdi Xildiid miyaa la doortay mise xukun milatari meesha ku qabsaday? Wuxuu xidhxidhayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha birmageydada ah, maxaa daba dhigay?
War Muuse Biixi ha u gafin. Siilaanyaa ka daraa. Orgi Siilaanyo xiray, ari arima dembi buu galaa. Orgi Siilaanyo xiray oo sii daayey.
Nimay, waxaan idin weydiiyey, lacagta Cabdiweli Gaas ka soo wado Imaaraadka Carabta, Geedland miyaa loo qaybinaya mise keligiisu qaadanaya?
War hadduusan lacagta wax naga siin, xilka madaxweynaha Geedland ayuu ku weynaya.
War cayaarta maanta dhacaysa haddaad ogaan lahaydeen, ma aydnaa fadhideen geedkan.
War ciyaarta waa berri nin hurdaayaa tee. Waa Soomaaliya iyo Tansaaniya, waana fiinaalka niyo.
Maandhayaalo, koobka la sheegaayo ha ii keenaan, caanaan ugu lisaayaa ee.
War waxaan idin weydiiyey, mar haddii dastuurkii la xaday, yaa xilkii sida? Xoolaha u foofiya dadkaba yaa xukuma maanta?
Waryaa rufyaanga baalogaana fidhii walaa dadka su'aaladaas habsiga dhatiisa ka ogaada doonta yaqiintiyo.
Warya, warya, buukax baa ku maqlayee, afkaaga haysaniyow.
Buukax buukaxa kuhaasin haddii baad beedka soo dhaafaan ku dhahay iyo Xasanka adeejiya dhammaantiis.
War balaayo buunkeeda sida loo garaacanaa aqaana.
Annaga nagad wax nagu garaacayna.
Waa lagu garaaca.
Waryaa, hanugu garaacayna.
Kaas baa soo kamaa ku dhifata adiga.
Wallaahi billaahi ma, wallaahi billaahi ma yeelin, ma yeelin, ma yeelin.
Mooshin, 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 mooshin.